Maxkamaddu way noo furan tahay, labada dhinac idinka waqti ilaalinayo. Hadalkiina soo kooba.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Ilmahaas aa ujeedid waa caruurteyda, waxaana lagu soo eedeeyey inay geysteen dembi kufsi ah, ayagoona waxaas dhibaato aana geysan.
Aabo, meeshaan wax fiican maahane, waa tanaasuleynaa meeshana, okay.
Aabba, hadda maxkamadaa joognaa, howshaana dhexda ugu jirnaa. Tan kale, tanaasuligaa lagaa maqla. Haddii tanaasul lagaa maqla, laga yaabaa in anaga ku xirmano.
Waxaa u baahanaa ciyaalkayga xorriyaddooda in dib laygu soo celiyo oo dibna laygu sii daayo haddaan caddeyn lagu hayn.
Hay eedeysana Mohan, dembiga laguu soo eedeeyey maxaa ka leedahay?
Mudane guddoomiye, waxaan ahay eedeysane lagu soo eedeeyey dembi uusan lahayn, dembigaas oo ah kufsi. Gabar la kufsanayo waa gabar walaasheena. Markii la kufsanayo dadkii wax ka raadinaya baan ahaa. Marka waxaan ugu soo xiray gabar naga been sheegtay awgeed.
Eedeysan Cabdiraxmaan, adina ku soco.
Waa dhawahay guddoomiye, waxaan ahay eedeysane lagu soo eedeeyay dembi uusan lahayn. Soo hore walaalkii kugu sheegay, gabadhaas waa walaasheen, wax dhibaataana uma geysan. Cid allaale ciddii caddeyn ugu haysana soo bandhig.
Eedeysana Xamdi, soo dhawow.
Gudoomiye, waa dhowahay. Ani waxaa liigu soo eedeeyay dembi aanan gelin. Meeshana waxaa yaala waa kufsi. Ma kula tahay kufsi hadduu meesha imaado inaan la cafinayo? Meeshaasna maxaa i geynayo? Tan kale, shakiga waxaa keenay waxay tahay wiilashan waxaa ahayn dad guri ku wada nool, ceeshna wada cuni jiray. Sidaas daraaddeed oo ani ninka dembiga dusha iiga saaray, laakiin waxaa ogahay dembiga inay wiilashaas galeen.
Hadda waxaa afkaada ka caddeysay meel kufsi ka dhacay maxay geenay? Wiilasha inay dembi galeen see ku ogaatay adi?
Guddoomiye, wax walba waa ogahay. Wiilashan ayagaa wax walba ii sheeganayay. Xitaa waxaa jirta laba wiil kale. Labadaas wiilna ayagaa gabadha soo afduubeen oo guri geeyeen, kabacdi ay kuwaan u tageen, saasaa gabadha lagu kufsaday.
Markay falka dhacayeen wiilasheeda intay jireen, adina intee ku sugnayd?
Markay dhibaatadan dhacaysa aan shaqaa jiray, wiilasheedana waxaa waa 100% inay guriga joogeen oo wax akhrisanayeen. Markay dhibaatadan dhacday, qofka ugu horeeya soo waca wuxuu ahaa wiilkayga.
Dhibaatada markay dhacaysay waxaa noo sheegay wiilashaas inay guriga joogeen, adina waxaa dhacday wiilashaana dhibaatada geystay. Isku waafaqi labadaas hadal.
Guddoomiye, soo ku ogaada odaygan guriga ma oosa joogin be. Wiilashaa markay falka soo geysteen kabacdi intay soo carareen ee xaafadda imaadeen, odaygeena waceen, wax walbana oo beenna ayagaa ka dhaadhiciyey inay cashir akhrisanayeen. Beenna waay, waxba cashir ma akhrisanayn.
Famil gabadha laga dhibaateeyey markii laga soo tago hadal, idinka maxaa caddeyn oo la arki kara haysiin?
Gudoomiye, anaga markhaanti nool haysanaa. Gabadhii lasoo xira noo sheegtay raggaas inay gabadh dhibaateeyeen. Ayadaa meesha joogto, xaadir ahayd.
Ilmaha xorriyaddooda waxaa ka horeeya wax caddeyn oo la arki karo ma haysataa markii laga soo tago hadalka?
Ana cadeyna haystaa inaynan wiilasheeda dhibaatadaas geysan. Wiilasheedana markii gabadhan la dhibaateynayay gurigayba joogeen oo waxbay akhrisanayeen. Markay guriga ka baxaysa iyo raggii dhibaateeyena taleefankan ay ku jiraan cadeyntooda. Waa kana, mudana guddoomiye, CC camerada soo qabatay.
Iyada waaye, soo qabo bax.
Yawa alla madaxa uryaa, maxay gartaa yaa taadi?
Dadkan way sii jeedaane, looma jeedo wejigooda inay yihiin, see lagu ogaanaa?
Kiiska ma lagu fududaa karo.
Xitaa wejigooda waxyar kama muuqdo.
Wiilasha muuqaalkooda si fiican looma jeedo. Muuqaal kaloo wejigooda la arkayo ma keen kartaa?
Mudana guddoomiye, intaana caddeyn kugu filan. Raggan hadday sii jeedaan, labada rag midna waa gaaban yahay, midna feeruu leeyahay, laakiin labadaas way isla egyihiin. Teeda kale waxaa jirta muuqaal oo gabadh dambiile ay taagan tahay wiil.
Muuqaalkana si fiican looma fahmayo, wejigiis gees gees waaye.
Waxaa ag taagan gabadha dambiilaha, ayadaa noo caddey karto.
Iyada hadday noo sheeg leed marore noo sheeg leed. Waxaa wareysanaynaa gabadha la dhibaateeyey.
Haye, waayahay.
iPhone, soo dhawow. Cidda ku dhibaatay soo taqaanaa umaleynaa. Yay yihiin ciddaas?
Ani ciddii dhibaateysa horta inkastoo wejigooda si fiican aa u arkin mana aqoon, laakiin Cabdiraxmaan iyo Muhaan ma ahayn. Wiilal kale ahaayeen, wejigoodana uu igu cusbaa. Tan kale hal kamida le arkay, koofiyadoona xirnaa. Markaanoo sii socday gadaasheeda ka yimaadeen, waxay igu buufiyeen, waana dhac. Markaasaa meel ayuu u dambeysay.
Okay, warka intaasoo ku eg yahay. Cidda ku dhibaateysa Mohan iyo Cabdiraxmaan inay yihiin waa hubtaa soomaa?
Haye guddoomiye, maxay ka ogtahay gabadhan? Mar haddii sun lagu shubay, cidda dhibaataysay cidda kale.
Hadalda u baahanta anagaa ku siinayn ee nidaamka ilaali. Cidda ku dhibaateysa Mohan iyo Cabdiraxmaan inay yihiin waa hubtaa soomaa?
Markii kow wiilashii aa arkay, wiilashii aa arkana Cabdiraxmaan iyo Muhaan ma ahayn, laakiin wixii ka dambeeyey wixii dhacaani ma aqaan.
Haye, hadda waa hadli kartaa. Maxaa u baahanta inaad sheegtid?
Guddoomiye.
Aabba, iska dhaaf, anaa la hadlaayay. Gudoomiye, gabadha hadalkay dhahday waxay dhahday Cabdiraxmaan iyo Mohaan ma arkin. Waa ogtaa dambiile markuu wax rabo inuu sameeyo dadka dirigta mu abaaray, gadaaloo kasoo abaaraa. Marka raggaas dembiga ku cad yihiin, ayagaana sameeyeen. Gabadha markay suuxsaneed laga yaaba inay arrintaas sameeyeen, mudana gudoomiye.
Meeshaan caddeynaa taalo, labada wiil dhibka gees mid ka mid adag kula taagan yahay. Een haddaa sheegi weyso, adaa xabsidaa inuu teysanaysid. Inta noloshaada ka dhimana jeelka ma kasoo baxaysid.
Intaan ka badan dembiga dusha ma iska saari karin. Nimankaa inaa sheega waayo, haddii kale anaa xabsi kuuraayo. Guddoomiye, nimanka nambarkooda ahaayaa, waxayna joogaan
Okay, in dambiilayaasha laga soo qabanayo shirka waa inuu xiran yahay.
Ay.
Xogtaasaan ii soo diray eedeysanayaashan waa inaa si
Saa usoo xadirteen kulankeena labaad. Hay eedeysan, waxaa laga rabaa dembigaas cidda kula geysatay, sababta u geysatay iyo waxa kugu kalifay.
Guddoomiye, waan dhowahay. Marka labaad, aniga dembiga si ula kac uma geysanin. Markaa geysanayn maskaxdayda maysa joogin. Dembigan anaga aa geysanin waxaa mas-uuliyaddiisa iska leh gabadha iyo maxaa la dhahay wiilka hadda waddanka ka maqan oo falka asagana igula jiray.
Dhibaatada inta qof aa ku geystayna kaga baahanahay. Adii wiilkaas miyaa mise cid kalaa ku jirto?
Guddoomiye, ani wiilkaas unbaa hayn, cid kale dembiga nuguma aysan jirin.
Okay. Maxkamadda labada dhinac markay dhageysatay wax dembi ah way ku weysay Cabdiraxmaan iyo Moohaan. Maanta waxay ka bilowdana xorriyadooda dib ay u leeyihiin, maxkamadduna inoo xiranta.
Alxamdulilaah.
Wah, ee ani dambiilayaasha waaba sheegay, maxaa lii fasixi waaya dadkas bis loo fasaxay?
Waana cebeys, walaalkeena waa igu dirtay, wax dambiyna ma laha.
Aab, muhiimaddu waxayd walaashii xaqeeda inaan helo, waana helay.
Aabbana keen.